Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sirdoonka wadamada shisheeye ayaa si weyn xilligan u raadinaya xogta kaba dambaysta ah ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib, xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya sirdoon ajnabi ah oo si dhaba ugu mashquulsan qaab socodka iyo sidoo kale halka hogaamiyaha Somaliland xilligan ugu jalbeebtay iyo halka uu ku sugan yahay, wadamo si weyn ugu raajira islamarkaasina xogo dheeraada ka raadinaya. Soo dhawow, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xogaha dhammaan carre edag iyo sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Waa tahay, wadamada Turkiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya sirdoonadooda oo iskaashanaya ayaa xilligan si weyn ugu foogan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha uu xilligan gacanta kugu hayo ee uu rabo in uu dhowaan shaaca ka qaado iyo wadamada xilligan qorsheynaya inay Somaliland aqoonsadaan. Hogaamiyaha Somaliland ayaa bilowgii markuu ka ambabaxayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland uu sheegay in safarkiisu uu yahay mid khaas ah, islamarkaasina uu ugu ambabaxayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, gadaal waxaa laga ogaaday in hogaamiyaha Somaliland uu dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kaga jiro kulan doceedo haad u sarreeya, islamarkaasina uu kula kulmayo hogaamiyaal sare oo ka tirsan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Imaaraadku uu dhankiisa qorsheynayo inuu si cad ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay wehelinayaan tiro qaybo ka mid ah wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale qaaradda Midoobe ee Afrika. Laakiinse wadamada Somaliland inta badan siyaasad ahaan u arka inay halis jiritaan ku tahay, islamarkaasina si dhaba uga soo horjeestay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil sanadii galbatay ee 2025-kii, ayaa si cad xilligan awood dheeraad ah u gelinaya helitaanka xogta kaba dambaysta ah ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha uu xilligan ku foogan yahay. Waxaa la sheegay in wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar sirdoonkooda ay iska kaashadeen xogta kaba dambaysta ah ee hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed uu ka wado dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo hadda u muuqda kuwa ay dabcan iyaga qudhooda ku jahwareersan yihiin, islamarkaasina aanay helin xog dhab ah oo tusinaysa islamarkaasina muujinaysa in hogaamiyaha Somaliland uu xilligan qaadayo tallaabooyin waaweyn oo siyaasadeed, kuwaasi oo dhulgariir ku noqon kara guud ahaanba siyaasadda gobolka. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maanta waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo sheegay in xukuumadoodu ay dhowaan daaha ka qaadi doonto, islamarkaasina ay shaacin doonto xog guulo taariikhi ah oo safarka hogaamiyaha Somaliland muujinaya in uu guulo waaweyn ka gaadhay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro gebi ahaanba uu ka duwan yahay hogaamiyaashii hore ee Somaliland soo maray, islamarkaasina uu si weyn isagu u rabo inuu gebi ahaanba u qaabeeyo xogta safarka socdaalkiisa, islamarkaasina ay noqoto mid qarsoodi ah oo aan qof kastaba ogaan karin. Hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhowaad 10 cisho hadda ku sugan gudaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la aaminsan yahay inuu safaro qarsoodi ah kaga baxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu ku aaday wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada waaweyn ee Yurub, gaar ahaan iyadoo loo badinayo wadanka Griiga inuu hogaamiyaha Somaliland ku tegay. Warbaahinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka waaweyn ee Imaaraatiyiinta ayaa daabacaya in dhowaan dhawaq dhulgariir siyaasadeed wata uu ka dhici doono gudaha qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, islamarkaasina uu muujinayo in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu shaacin doono in dal ka mid ah dalalka qaaradda Asia ku yaala ee Carbeed, kaasi oo loo badinayo inuu dalka iskutaga Imaaraadka Carabta yahay, uu ku dhawaaqi doono in uu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland. Amjad Daaha oo ah saxafi iyo sidoo kale falanqeeyo siyaasadeed oo Imaaraati ah ayaa sheegaya in dhowaan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu qaadi doono tallaabooyin siyaasadeed oo dhulgariir ku noqda guud ahaanba qaaradda Madooba Afrika, islamarkaasna Imaaraadku si rasmi ah u magacaabi doono safiir buuxa oo ay Somaliland Imaaraadku u dirsanayaan. Waxay gebi ahaanba, saaxiibayaal, u muuqataa.
In siyaasaddu hadda ay yeelanayso wejiyo cusub oo siyaasadeed, islamarkaasina aan la saadaalin karin, laakiinse dhawaqa ayaa si weyn xilligan shacabka Somaliland ay uga warsugayaan halka hogaamiyahoodu xilligan oo isagu kaga hilaaciyo. Waa tahay, xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka agdhow, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa iyagu xilligan u muuqda kuwa si weyn wadnaha farta ugu haya, iyadoo hore dhawaqii ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ay ku sifeeyeen mid ay ku dheehan tahay khaayinimo, islamarkaasina ay xubnaha mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen gebi ahaanba in aanu ka warqabin halka hogaamiyaha Somaliland uu ku sugan yahay, islamarkaasina ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya aanu sirdoonkeeda ku baraarugsanayn dhawaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira uu qaadayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hore usoo noqday madaxa sirdoonka ee Soomaaliya ayaa isagu dabcan qarxiyey, islamarkaasina soo bandhigay in hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro tiraba dhowr goor uu ku laabtay Israa'iil, caasimadeeda Talaabiibna uu tegay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sirdoonka wadamada shisheeye ayaa si weyn xilligan u raadinaya xogta kaba dambaysta ah ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib, xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya sirdoon ajnabi ah oo si dhaba ugu mashquulsan qaab socodka iyo sidoo kale halka hogaamiyaha Somaliland xilligan ugu jalbeebtay iyo halka uu ku sugan yahay, wadamo si weyn ugu raajira, islamarkaasina xogo dheeraada ka raadinaya. Soo dhawow, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad oo hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xogaha dhammaan carre edag iyo sidoo kale kuwa geyga Soomaalida. Waa tahay, wadamada Turkiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya sirdoonadooda oo iskaashanaya ayaa xilligan si weyn ugu foogan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale waxyaabaha uu xilligan gacanta ku hayo ee uu rabo in uu dhowaan shaaca ka qaado iyo wadamada xilligan qorsheynaya inay Somaliland aqoonsadaan. Hogaamiyaha Somaliland ayaa bilowgii markuu ka ambabaxayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland uu sheegay in safarkiisu uu yahay mid khaas ah, islamarkaasina uu ugu ambabaxayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, gadaal waxaa laga ogaaday in hogaamiyaha Somaliland uu dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kaga jiro kulan doceedo haad u sarreeya, islamarkaasina uu kula kulmayo hogaamiyaal sare oo ka tirsan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Imaaraadku uu dhankiisa qorsheynayo inuu si cad ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay wehelinayaan tiro qaybo ka mid ah wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale qaaradda Midoobe ee Afrika. Laakiinse wadamada Somaliland inta badan siyaasad ahaan u arka inay halis jiritaan.